يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Alarbaciin Annawawiya fi Mabaani Alislaam wa Qawaacid Alaxkaam. Waxaynu soo gaarnay xadiiska 26, soo ma? Nacam, waxaynu soo gaarnay xadiiskii 26aad baynu soo gaarnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kulu sulaama min annaasi. Nuskhadayda qofkii haysta oo isku yara qabsan tahay miimka iyo ya-da, marka waa dhib ma leh, waa iska tibaacada uun, laakiin asalku waa maxay? Sulaama waa alif maqsuura, soo maa? Mintana way ka go-an tahay, markii la daabacahayay bay isku dhigatay baa laga yaabaa. Waxaa say u qoran tahay sulaamay mina, soo ma arkaysa? Way qaldan tahay, yani waa tibaacada. Marka waa sulaama iyo min annaas, alifka ugu dambeyna waa alif maqsuura. Kulu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, kula yawmin tatlucu fiihi ashamsu yacdilu bayna alithnayni sadaqa. Nacam. Wayuciinu arajula, halkaa kole ku tahay isku qabsan tahay, soo maa? Wayuciinu arajula waa nusqo kale, watuciinu waynu tilmaami doonaa nusakha say u kala duwan yihiin, laakiin xagga tibaacada halkan khata yar baa ku jira. Nuunkiiya waxaa isku qabsan iyo aliflaamtii, soo ma arkaysaan wixii nushadan haysta yani. Marka wayuciinu waa gaar bay u go-an tahay, arajulana gaar wey. Wayuciinu arajula fii daabatihi fayaxmiluhu calayha aw yarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa, waalkalimatu altayibatu sadaqa, وبكل خطوة يمشيها إلى الصلاة صدقة، ويميط الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. حديث كان كل سلامة من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس. بعض الأصول waxay ku qaydaan meeshaas tacdilu, meesha yacdilu ah. Marka tacdiluna way jirtaa, yacdiluna way jirtaa. Nacam. Marka nusqooyinka qaar waxaa weeye tacdilu, qaarna waa yacdilu. Meesha wayuciinu watuciinu saas oo kale, watuciinu rajula iyo wayuciinu arajula, aw tarfacu ama aw yarfacu. Nacam. Kullu sulaama, xubin walba oo min annaasi dadka ka mid ah, calayhi dushiisa waxaa ahaaday sadaqatun, sadaqa ayaa ahaatay. Sulaama waa waxaa weeye waa xubnaha, waxaa lagu fasiray almafaasil, waxaa kaloo lagu fasiray alcidaam. Marka asulaama bimacnaa lafaha, waxaa kaloo la yidhi xubnaha, labadan waa isku macne, isku dhow yihiin. Marka sulaama xubnaha, lafaha meelaha ay haddii lafa la dhahana mid walba tan waa laf, tan waa laf, tan waa mid, soo ma arkaysa? Haddii mafaasil la dhahana waa mifsalkan iyo mifsalkan iyo mifsalkan, waa isla meesha marka, soo ma arkaysa? Marka lafahaas xadiiska nabiga sal alla alay slam uu tilmaamo bini aadanka lafihiisa oo dhan, laf weyn iyo laf yarba haddii kulli la xisaabo waa 360 laf, 360 xubin, 13, 360 xubin ayuu leeyahay insaanka. Cilmigan tibigana hadda saa unbuu ku raacay sida nabigu uu sheegay sal alla alay slam. Marka waa min mucjizaati nabiy sal alla alay slam, nabigaa sheegay waqti hore. Markii hadda wixii la tasawirayna sida unbay noqotayba 360. Nacam. Marka nebigu wuxuu yidhi: kullu sulaama min annaasi Calayhi sadaqa. Kullu sulaama, xubin walba oo min annaasi dadka ka mid ah, min annaasi dadka ka mid ah, calayhi sadaqa, ay sadaqatun calayhi, sadaqa ayaa dushiisa ah. Xubin walba sadaqaa kor saaran. Macnihii waxaa weeye xubnaha bini aadamka mid walba shaqo gaar bay qabataa, oo xubinkaa yaree farta halkaa ku jira shaqada uu qabto gacantaa weyn ma qaban karta yani. Marka xubin walba shaqo gaara uu leeyahay, xataa xagga quwadda way kala xoog badan yihiin, oo kafkan lafaha ku jira iyo dhudhunka lafta ku jirtaa tan baa xoog badan, ka xoog badan tahay. Waxaa laga yaabaa tan inay tan kasii xoog badan tahay, tan boodada inay ka adag tahay tan kale, ama ay cagsi ay tahay baa dhici karta. Marka lafuhu way kala xoog badan yihiin, way kala shaqo duwan yihiin, midba shaqo gaar bay qabataa. Walidaalika xubin walboo bini aadamka ka mid a waxaa laga doonahayaa sadaqa ayaa laga doonaya, sida nebigu noo sheegay. Kullu sulaama, xubin walba oo min annaasi dadka ka mid ah, calayhi dushiisa sadaqatun, sadaqa ayay ahaato. Xubin walba sadaqa ayaa laga doonahayaa oo dul saaran. Marka kulla yowmin, maalin walba oo tatlucu ay soo baxda fiihi dhexdiisa ashamsu cadceeddii, tacdilu cadaalad samayntaada bayna tnayni laba dhexdood aad u cadaalad samaysaa sadaqatun sadaqa waaye. Kula yowm, kula hadda waa darf, waa darf naa'ib can darf, darfu naa'ib ka yaho, lianna yowm baa loo idaafeeyo darfi ah. Waxay la mid tahay daata alyamiini iyo daata ashimaali oo kale, soo arki maysa? Marka waa darf. Nacam. Kula yowmin, maalin walba hadday daraf tahay, darafkay noqonaya darfu zamaan, lanna waxaa loo idaafeeyey waa maxay? Waa zamaan, waa yowm, soo ma? Marka waa darfu zamaan, saasaana lagu nasbiyey. Marka kula hadda mubtada dhihi maysa, waa darfu zamaan mansuuba dhahaysa. Kula yowmin, maalin walba oo tatlucu ay soo baxda fiihi dhexdiisa ashamsu cadceeddu ay soo baxdo, maalin walba oo cadceeddu ay soo baxdo, tacdilu, kelimaddan tacdilu bimacnaa waxaa weeye cadluka. Cadluka waa masdar. Cadluka, cadluka weeye macnaheedu, yani cadaalad samayntaada, cadaalad samayntaada saasuu macnuhu noqonaya. Macnuhuna waxaa weeye kelimaddan tacdilu asalka waxaa weeye an tacdila, inaad cadaalad u samayso. Marka an wamaa dakhalat calayhi waxay fi maxali, waxay noqonaysaa an wamaa dakhala fi maxali nasbin bay noqonaysaa. Marka fi ta'wiili masdar taqdiiruhu cadluka, an wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdar baad dhahaysaa, taqdiiruhu cadluka. Marka anti hadda way xadfan tahay. Markii anti la xadfay baa rafciga iska soo noqday mudaarici, markaasay tacdilu iska noqotay. Laakiin asalkeedu waa maxay? Waxaa weeye an tacdila ama an yacdila. Nacam. Waaya, tacdilu bayna tnayni ay cadluka, cadaalad samayntaada bayna tnayn, waxay la mid tahay mahmaahdii Carabta ee dhihi jirtay: tasmacu bilmuciidiyi khayru min an taraahu. Tasmacu bilmuciidiyi, marka tasmacu hadda macnihii waxaa weeyaan samaacuka waaye. Asalkeedu wuxuu ahaa an tasmaca bilmuciidiyi, yacni samaacuka bilmuciidiyi. Tanna waa sidii oo kaleo, yacdilu bayna tnayni ay cadluka, cadaalad samayntaada bayna tnayni laba dhexdooda aad u cadaalad samaysaa, sadaqatun sadaqa waaye. Nabigu sal ll ly slam marka wuxuu sheegay maalin walbo cadceedda ay soo baxdo 360-ka xubnood ee aan leenahay sadaqaa kor saaran oo in laga bixiyo loo baahanya. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa, wax walboo samafal ah iyo wax walboo ixsaan ah iyo wax walboo dikri Ilaahay ah baa Ilaahay sadaqadaa ka dhigay. Marka adigu un waxa samayn waayey, waxaad samaysaba oo Ilaahay dartaa u samayso ama ixsaan ah ama dikri Ilaahay ah, sadaqadaas way kaaga baxaysaa. Laakiin xubin walba sadaqa ayaa kor saaran. Walidaalika cibaadaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu farad yeelay ee inagu addoonsada Allah subxaanahu watacaala, qaar waxaa weeye waa shukrigii xubinka jirka, qaar waa shukrigii qalbiga, qaar waa shukrigii badanka. Waxaasoo dhan cilmiga kolay ku tahay laftiisa shukri buu u baahan yahay. Mid walba bixasabihi, mid walba waxbaa loogu shukriyaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala loogu shukriyaa. Ilaahayga caafimaadka ku siiyey ee lixaadka ku siiyey wuxuu kaa doonahayaa habeenkii iyo maalinkii ugu yaraan shan jeer inaad u rukuucdo. Badankan Ilaahay baa iskale, soo maha? Huwa aladii actaaka asaxa walcaafiya, Ilahay isagaa ku siiyey. Marka waad u rukuucaysaa, waad u sujuudaysaa, waad u cibaadaysanaysaa, sunankii baad badsanaysaa.
Waxaasaad arkayso caafimaad uu jirkaga caafimaad buu ka heli, waayo nicmadii baad gudday. La in shakartum la asiidannakum, soo maahayn? Marka maalin walba waaga uu bariyo xubnahaaga 360-ka ah waxaa dusha ka saaran sadaqa in la bixiyo loo baahan yahay. Kula yowmin, maalin walba oo tatlucu ay soo baxdo, fiihi dhexdiisa, ashamsu cadceedda, tatlucu ay soo baxdo. Marka waxaa soo baxay waa cadceedda, soo maha? Qur-aanka meelo badan baa lagu sheegay cadceeddu inay soo baxdo. Ilaahay subxaana wa tacala uu leey: watara ashamsa idaa talacat tasaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal. Waxaad arkaysaa cadceeddiioo markay soo baxdo wiilashii awliyada Ilaahay ahaa ee wanaagsanaa ee qoomkooda gaalnimada intay kaga tageen godkii galay ee Ilaahay halkaa uu ku seexiyey, qoraxdu markay soo baxayso xagga midig bay ka mari, qoraxdii ku dhici mayso, Ilaahay baa ka leexinaya. Markay gabalka markuu dhacayna xagga bidix bay ka maraysa, dhinacii kale kaga soo dhici maysa. Yani soo ma arkaysa? Ilaahay baa saa ku xifdiyey, ma aragtay, saysan hurdada ugu kicin yani. Ayib, fii suurati Saad Ilaahay muxuu yidhi? Id curida calayhi bilcashiyi saafinaat aljiyaad faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbii xataa tawaarat bilxijaab. Ilaa markaa iyadaa, ma aragtay, xijaabkii ay gashay cadceeddii. Saasoo kale Nabiga sal Abi Dar Alghifaari wuxuu ku yidhi cadceeddu mar intay dhacday buu yidhi: Abu Darow, ma garanaysaa meeshay aaday cadceedda? Buu ku yidhi. Markaa Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Marka nebigu wuxuu sheegay cadceeddu inay dhacayso. Marka waxaasoo dhan waxay faa'iideynayaan markaad eegto iyo axaadiis fara badanba cadceeddu inay xarako leedahay, ay soconayso, ay bari ka soo baxayso, galbeed aadayso, oo bal axaadiista qaar waxay sheegaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudayso. Ee nacam, marka xarakay leedahay. Qur-aankana meelo badan baa lagu sheegay. Xaggan kale markaad eegto cilmiga maanta hadduu marka dhaho maalan cadceeddu way taagan tahay ee waxa wareegahaya waa dhulka soconahaya, cadceeddu iyadoo ma dhaqaaqayso. Axaadiistana maxay tiri? Aayadihii Qur-aanka halkaasi ka soo bixi, halkaasi u dhacaysaa, soo maa bay tiri. Marka waa wax dhici kara. Marka waxaan leenahay sida axaadiistu nabiga ay sheegeen ama aayadaha Qur-aanka aynu ka fahanay baynu anagu haysanaynaa, oo ah washamsu tajri limustaqirin laha, soo maa? Saasaynu haysanaynaa. Cilmigan marka dadku ay baranahayaan ee dabiiciga ee maadiga ah hadduu keeno xaqaa'iq, wax facts ah, xaqaa'iq qadci ah hadduu la yimaado in cadceeddu ay taagantaho waxaas wareegahaya ee uu saameynahaya dhulka hadduu yahay, hadda u fiirsa cilmigaas hadduu agtaada xaqiiqo ka noqdo, sida haddaba yacni marka dhulka la eego bari xaggee ah shibul qaara Hindiya, dhulka barigiisa wey, sooma? Bakistan iyo Hindiya, Bangaladesh, Afghanistan iyo dhulka barigiisa wey. Bariga fogna maxaa noqonaya? China iyo Kuuriya iyo waxaasaa noqon, Taiwan, sooma? Bariga fog soo ah. Marka taa waa maxay? Waa xaqiiqa wey, waa xaqiiqa ah, wax shaki ku jira maaha. Yani sharqul ardi in dhulka dhinaca uu yahay waa shay xaqiiqa ah. Marka xaqiiqa noocaas oo kale hadday soo baxdo, axaadiistana aayaadkan wixii laga fahmay macnaa loo samayn karaa. Yani waxaa la dhihi karaa cadceeddu way taagan tahay, wareeggan la sheegahayana waa wareeg Ilaahay subxana wa tacala cilmi leeyahay, qaabka ay tahay Ilahay baa subxana wa tacala cilmi leh. Rubamaa taxaruga la sheegahayba inuu yahay macnaa yani majmuuca shamsiya oo dhan baa saa u wareegaysa oo Ilaahay subxaana wa tacala waatiru kullun fii falakin yasbaxuun, kulligood falag bay saa ugu wareegahayaan. Marka laga horkeeni maayo adiladii shareecada, laga horkeeni maayo haddii waxyaabo xaqaaqi ay soo baxaan. Laakiin wixii ma aha inay noqdaan mala awaal iyo idaacad baa qortay iyo joornaal baa lagu qoray, waxaas ma waa inay noqdaan xaqiiqa cilmiya, waa inay noqotaa wixii oo waaqica oo la taaban karo. Hadday taas soo baxdo nusuusta iskama hor imaanayaan xadiista Nebiga sal lla ly slam, lianna waxyaabaha rasuulka sal ly slam uu sheegay waxaynu ka fahanna waay. Marka haddii maalan waxyaaba soo lianna laba shay oo qaci ah haddaad tiraahdo tanna waa xaqiiqa, haddaad tiraahdo tanna xaqiiqa wey, de waa iska hor imaanayaan, sooma? Laba xaqiiqo ma dhici karta, yani waa iska hor imaanayaan. Oo maalan haddaad tiraahdo kulli iyo juz'i, juz'iga wuxuu galaa kulliga, kulligana wuu ka wen yahay, de ma dhihi karti xaqiiqa waxaan ogaanaa juz'iga kulliga isku mid yihiin, wax jira ma aha. Yani kulliga juz'iga wuu ka yaryahay kulliga, juz'igaa yar, soo ma?
Nacam. Marka waxaynu haysanaynaa adilada axaadiista Nebiga sal ly slam, aayadaha Qur-aanka sida ay noo sheegeen. Haddii marka macno uu soo baxo oo xaqiiqo marka iyada iyo dalaalo noocaas oo kale keenaya, tawjiih buu leeyahay, dhib male, waa la tawjiihin karaa, yani waa la tawjiihin karaa marka iyada. Marka waxaynu leenahay waxaynu ka fahanay axaadiista Nebiga iyo aayadaha Qur-aanka calaa cadceeddu inay markaa iyada soconayso, saasaynu ka fahanay. Fahamkaas nusuus shareecada baynu haysanaynaa. Haddii marka ay soo baxdo xaqiiqo la taaban karo oo maadi ah oo tusaysa shaygan inuu thaabit yahay oo waxa maaragtay soconahaya ama wareegahaya dhulka uu yahay, cadceedduna meesheeda ay joogto, oo xaqiiqa saasoo kale ay noqoto, axaadiis tawjiih baa loo samayn karaa, yani aayadaha Qur-aanka waa la tawjiihin karaa yani. Soo ma arkaysid? Ha, macno iyo tawjiih baa markaa iyadaa loo samayn karaa, wallahu aclam. Nacam. Marka masalada waa saas weyn. Kula yowmin, maalin walba oo tatlucu ay soo baxda fiihi dhexdiisa ashamsu cadceedda, tacdilu bayna itnayni, yacni cadluka bayna alithnayni, laba dhexdooda cadaalad u sameeya, sadaqatun sadaqa waay. Maalin walba inaad hadda cadliga waxaa laga wadaa yacni laba qof inaad u kala garnoqdo oo aad ugu kala garnoqdo, ama garsoor qof walba xaqiisa aad siiso, ama garsoor macnihiisa uu yahay sulxi iyo heshiis. Leanna waxaa jira labada qof markay isqabtaan, waxna waxaa la dhahaa sulxi baa la dhahaa, dadka lagu heshiisiiyo, war adiguna xaqaaga wax yar ka soo deg, soo arki maysid, adigana wax yar kor u qaad, meel dhexe iskugu imaada. Kaa maxaa la dhahaa? Sulxi. Midna waxaa la dhahaa cadli, oo qofkan xaqiisoo kaamil buu qaadanaya, qofkan xaqiyaa lagu xukumay. Marka labadana waa laba xal oo dadka lagu garnaqo wey. Mid iyadu waa dulmi. Marka qofka hadduu xaqiisa cad yahay, adiladiisana ay muuqato, qofkan kalena uusan xaq haysan, inaad tidhaahdo waan idin maslaxaynahayaa ee xaqaaga ka tanaasul, kaa waa dulmi, cadaalad maaha. Soo arki maysa? Laakiin markuu xaqii caddaan waayo ee kanna uu bayine la imaan waayo, kanna uu maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay wixii inkirahayo oo kale, markaasaa waxaa la sameeyaa sulxiga. Sulxiga waxaa la dhahaa sayid ulaxkaam, axkaamta isagaa sayid u ah sulxiga, heshiiska. Laakiin laa ya'tii asulxu maca wujuudi alxaq. Xaqii hadduu mar uu taagan yahay sulxi lama ogola, waayo dulmi buu noqonayaa. Maalan nin buu maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay xoolu ku leeyahay $5,000, kanna wuu inkiray, kanna wuu sugay, kan bayanada caddayntii buu leeyahay, xaqiisa wuu sugnaaday 5,000. Maxaa lagaa rabaa marka? 5,000 2,000 ka cafiya, 3,000 sii. Maya, horta xaqa sug oo ha la sugo xaqii, kana ha ogaado waxaa lagu leeyahay inuu yahay 5,000. Marka xaqaa la sugo kadib baa loo gudbi qaabkii lagu kala qaadan lahaa. Soo arki maysa? Laakiin kii xaqiisa uu taagan yahay, kana uu leeyahay waxba kama jiraan, kii waxba kama jiraan haddaad tirahdo waa runtaa 2,000 baa ka jirtay, adigoo 2,000 baad leedahay, naga daa, hadda waxaas wax jira maaha. Yaa ما بيصير, haa, ما بيصير, haa, suuragal maaha yani. Soo ma arkaysa? Yaa soo saa maaha, wax jira maaha. Xaqii mar hadduu thaabit yahay waa in xaqii la sugaa oo saaxibulxaq xaqiisu. Nin waxaad arkaysaa nin soo dilayba, markaasaa lagu leeyahay maslaxa. Maxaa maslaxa? Dhiig baa meesha yaallay. Soo arki maysa? Qofkii waxbuu dilay. Soo ma arkaysa? Marka xaqii horta waa in la sugaa, oo qofkan qaatil hadduu yahay oo bayinaad hadday soo baxaan oo ay sugnaato, reerkii baa markaa la dhihi waa la waaniyo, haddii la rabo waxaa la iska cafiyo oo diyo qaato oo maaragtay magti ka tanaasulo oo markaasaa, laakiin waa la sugi marka hore. Maxaa la sugi marka hore? Xaqii waa in markaa la sugo, nacam, oo sidai ay ahayd loo sugo, nacam. Marka cadaaladda hadda la sheegahay waxaa weye ima bisulxi ama bilcadli. Hadduu xaqii sugan yahayna in cadaaladdii markaa dadkii lagu kala garsooro, haddii xaqii markaa madow uu ku jirana in sulxigii labadii qof lagu heshiisiiyo, saa hawshii ee lagu xalliyo. Kula yowmin, maalin walba oo tatluuc ay soo baxda fiihi dhexdiisa ashamsu shamsiga, tacdilu bayna athnayni, an tacdila inaad cadaalad u samaysa, ay cadluka cadligaaga, bayna athnayni laba dhexdooda aad u cadaalad samaysaa, sadaqatun sadaqa waaye, sadaqa waaye. Marka cadlukana waa mubtadihii masdarkaas laga soo dhalaaliyay an iyo wamaa dakhalat calayhi baa wuxuu yahay marka iyadaa mubtadihii, sadaqatuna waa khabarkii. Wa tuciinu rajula ama wayuciinu rajula, ninkii inaad kaalmayso way ku cadfantahay, waa nafsa shay. Waicaanatuka bay noqonaysa, waicaanatuka arajula, ninkii inaad kaalmaysa, fii daabatihi daabadiisii, oo fayaxmiluhu uu ku xambaara calayha dusheeda, aw yarfacu ama u qaada lahu isaga calayha dusheeda mataacahu mataacdiisa, sadaqatun iyadana sadaqa waayo. Waa tii labaad, soo ma arkaysid? Qof maaragtay daabadiisii inaad markaa iyadaa maaragtay aad ku kaalmayso Oo fayaxmiluhu calayha aad saarto daabadiisii oo laacahaya ama uu fuulahayo inaad markaa iyadaa saarto. Daabo waad garanaysaa, waxaa weeye waa wixii wax walba dhulka ku dul tukba. Hadda waxaa laga wadaa ama ratigii ama faraskii iyo wixii ama dameerkii ama baqashii iyo wixii waagi hore la fuuli jiray. Hadda waxaa ma jiraan. Hadda maxaa jira? Baabuur baa jirta. Marka qofkii baabuurkii inaad markaa iyadaa qof baabuurkii fuulahayo oo kale inaad ku saacido aan fuuli karin, ama qof maaragtay kursi ku socdo oo kale oo intaad qabatod baabuurkii aad saarto oo kale, waxaasoo dhan ayaa soo gelaya markaa iyada. Waxaa soo geli kara qof baabuurkii matala uu kici waayo oo kale, adiguna waayaradii buusigii baad haysataa, waad ugu qaban. Maxay noqonaysaa? Watuciinu rajula calaa daabatihi, way u kacaysaa, waad saaraysaa, sadaqa wey, ajar baad ka helaysaa. Nacam. Fayaxmiluhu calayha aw yarfacu lahu calayha mataacahu, ama alaabtiisii baad u qaadaysaa oo gaadiidkii baad u saaraysaa, baabuurkii baad u saaray ama baskii baad waxaad u saaraysaa markaa iyada gaadiidkiisii, alaabtiisii baad u saaraysaa, baabuurkii baskii alaabtiisii u saaraysaa. Mataacahu, mataac waa maxay marka? Maa yatamatacu bihi alinsaan, insaanka wuxuu ku raaxaysto, cuntadiisii, cabitaankiisii, dharkiisii, alaabihiisii, hadduu wax watay, hadduu buwaag watay, hadduu bidaaco watay, wixii baad ku saaciday oo saas oo kale. Tan oo kale waxaa noqon karta, ikhwaani, hadda waqtiyadan oo kale, matalan gurigii baad soo gashay, markaas waxaad aragtay qof alaab wata gurigii, marka alaabtii baad la qaadaysaa oo kale. Qofba baabuur ka soo dego, alaabtiisii uu wataa oo markaasaad la gaarsiinaysaa gurigii, waxay soo gelaysaa tan oo kale bay noqonaysaa markaa iyada. Ama qof waayeelo alaab wato oo kale haddii anaa kuu qaadiyo, markaasaad u qaadi. Naam. Waxaa saasoo kale soo geli kara qof matalan meel cidla a taagan oo kale oo gacanta kuu taagay, qofkaasoo kale isagana waad u istaagay oo waad kaxayn. Oo markaa taa lafteeda mar waa sunna, mar waajib bay noqonaysaa. Meesha meel iska caadi hadday tahay waa sunna inaad qaaddo. Meel bahgooye hadday taho aad ka baqayso qofka in dhibaata ay soo gaarto ama ay lagu qashabo meesha ama lagu dilaba, marka adiguna aad qaadi karto, awoodna aad u leedahay, waajib bay noqonaysaa. Mahlakada meesha ku halaagsama inaad ka qaaddo hadduu qof muslima marka uu yahay, waajib bay markaa iyadaa noqonaysaa. Soo arki maysa. Laakiin haddaad cabsato way dhici kartaa, soo ma? Marka waajibku waabaad cabsatee, ya meel cidluu taagan yahay, waxaad ka baqday haddaad u istaagto inuu bistool la soo baxo baad ka cabsatayba. Soo arki maysa. Marka xuf baad ku mooday, u istaagi maysid, waabad baqday, waab cabsatay, maxaa dhacay? Soo arki maysid. Ama waxaad ka baqdayba inuu ku dhibaateeyaba ama inuu ku dila kamaadan baqine, waxaad ka baqday markaad u istaajiso inuu wax kugu qabto uu ku dhaho xaggaa kalean u socday, xaggaa ii kaxay, qasab meel kale oon meeshaadii ahayn. Marka hadday cabsi timaado waajib ma aha, hadday cabsi timaado waajib markaa iyada ma. Fayaxmilu ku qaada calayha dusheeda oo yarfacu ama u qaada lahu isaga calayha dusheeda mataacahu alaabtii, sadaqatun sadaqa weeye iyaduna. Waxaasoo dhan baa sadaqa noqonahaya. Waalkalimatu ayibatu sadaqa, kelimadii wanaagsanaydna waa sadaqa. Alkalima ayiba, kelimadii wanaagsanayd. Fadal. Maya, gabar haddii maalan qof dhalinyaro oo kale baabuur wato oo gabar keligeed taag, ha u dhowaan, khatar waay. Ha iska soco, waxba haysa ilaa inaad ka baqda mooyaane, maalan meel khatara oo kale nafteeda aad badbaadinayso, dhibaato ay jirto oo kale, markaasoo kale waad qaadaysaa, laanno waxaa weeye waa xaqa nafta in la badbaadiya wax walba ka horreeya. Markaa matal magaalada banaankeeda adoo baabuurkii la ordahaya baad aragtay qof dumar oo keligeed taagan oo inay ku dayacantana waad ka baqaysaa, dhibaatay meesha ka soo gaarto, keligaana waata. Marka waad qaadaysaa, laan nafta badbaadadeeda ka muhiimsan waxaa kale hadda. Marka waad qaadi, laakiin magaalada dhexdeeda iyo wax saas oo kale oo gabar meel taagan oo kale ma qaadayso. Maxaa kugu watay? Bilaa hawl kale ay kugu noqon kartaa. Yaa sidii qisadii hadda kahor aan idinkaga sheekeynayay, wiil dhalinyaro ah baa meelaha jaamacaddii wax buu dhiganahayay. Marka islaamkaan fidinahayaa biyo jaamacaddii. Marka gabar yar buu maaragtay oo adigu dadkan dee meelaha jooga ah buu la hadlo, wuxuu yidhi maandhay Ilaahay ka cabso, oo kitaab yar buu u keeno islaamka ka sheekeynayo, iyaduna fariid bay ahayd, gaal bay ahayd. Marka waxay tahay hadda shaqaan ku jirnaaye, kitaabkani waxaan ma anfacaysee, marka shaqada ay dhammaato aynu meel isku raacno, aynu shaahayn oo islaamka waxay markaa ii sheeg, iiga sheekay. Markaa waa yahay buu, waa tala fiican. Hayr buu markaa jaamacadda iska dhamaystay oo kadib buu kahay meelaha dee shaahyada laga cabo, magacyada ma jeclaa sheege, meelaha shaahyada laga cabo buu la tegay. Halkii buu maaragtay fariistay. Sheekadii dacwada saaxiibtinimo ka soo baxda, howl kale waa loo joogin baa bilaabatay. Soo arki maysa. Marka waa looma baahna dhalinyarada, dumarka, gabdhaha waa in iska ilaaliyaan. Bal culimmadeennu marka qaarkood waxay dhahaan wiilka dhalinyarada ah gabadha xataa salaamu calaykum waxba yuusan dhihin, banaankaa ka maro.
Islaam waayeel hadday tahay, asalaamu calaykum dheh. Gabar yaroo shaxshaxa maxaa salaanteeda ku wata? Banaanka mar, howl kale kaaga soo bixi karta, soo arki maysid, lama ogola, waayo fitna kaaga imaan karta. Ha, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, maxaad sheegtay? Waa khayr baan sheegay, sheekaa u bilaabatay. Marka waad ka yara fogaanaysaa. Waxyaabahaad iska ilaalinaysa waxaa ka mid a matalan haddaad matalan nin shaab ahaato oo kale oo aan reer iyo aadan lahayn, gabar waxay isku baray banaanka ka mar, yani haddaad reer lahayn, yani qur-aan baan bari iyo joog, banaanka mar. Haddaad reer yeelatay markaa waad yara bari kara adoo shaaba, laakiin gabdha inamaan wax barahaya waa reer wey, waa khatar waaye, ma sahlana. Marka waa la iska ilaalinaya waxyaabahaas oo dhan. Waalkalimatu ayibatu, kelimadii wanaagsanaydna, sadaqatun, taa kolay ku tahay hadday dhacdo, min waraa'i xijaab, xijaab gadaashiisa baa laga bari. Haddii xataa laga fursan waayo, xijaab gadaashiisa laga bari. Haddii ay majliskii ay soo fariisanayaanna, haddee wiilashii iyo gabdhihii in hal meel la fariisiyana lama ogola, lama ogola. Waxaad dhex gelinaysaa qur-aankiiba, waxaad dhex gelinaysaa munkar, qur-aankiiba waxaad dhex gelinaysaa munkar. Marka waxaad isku qasaysaa xaq iyo baatilka, ilaahayna ma ogola. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili, soo lama dhihin? Inuu gabdhihii wiilashii inaad hal meel fariiso waa baatil, inaad hal meel fariisto waa baatil. Qur-aanka in la bartana waa maxay? Waa xaq. Marka dhowr gabdhood baad soo fariisay, dhowr wiil baad soo fariisay, halkaasay wada fadhiyaan. Maxaa qur-aan la bar maanta bay isaga eegahayaane? Xataa hadday dhowr iyo toban jiro yihiin xataa, soo arki maysa, lisma dhex fariisin karo. Gabdhuhuna waa inay meel gaara ku jiraan, wiilashuna meel kale inay ku jiraan baa loo baahan yahay oo la kala ilaaliyo. Qolaa waxay hadda ka hor waxay dhaheen, hade sheekh, waxaa waa lasoo dhaafay oo dhulka halaaba la jooga, habeenay maalin baynu sabooyada ku dhex jirnaa oo basaskeenu fullaay. Hadde hawsha adiga maadaa ka taliya? Hawsha kama talisid, soo maaha? Adiga barnaamijkaaga waa inta aad awoodo, gurigaaga, maaragtay, masjidkii, meesha qur-aanka lagu baranahayey, wixii qof muslima isagu gacanta ugu jiray wuu nidaamin karaa. Laakiin adigu yaa ku sabowga madaa wax ka bedeli kara? Maxaad ka qaban kartaa? Baska madaa wax ka qaban kartaa? Maya. Haddaad raacaysana maxaad u raacday? Xaajaad u raacday, soo maha? Fattaquu llaha ma istatactum, bes, way dhammaatay. Laakiin ka war haddaad picturekii noocaasa haddaad tiraa guryaheennina waa inay saa noqdaan, kulamadeennina waa inay saa noqdaan, masaajideennina waa inay saa noqdaan, munxarif baa tahay, nin baadiyaysan baa tahay, ummaddan ood baadiyanaysa lagaa qabto wey, mufsid baa tahay fi lard. Soo arki maysa, lama ogola. Marka gabdhuhuna way ka baxsan yihiin iyo dumarka, ragguna way ka baxsan yihiin. Waa in la kala ilaaliyaa oo is isdhex gelin, yani fitna haddii kale ka imaanaysa. Waaye wayuciinu rajula, ninkii buu kaalmaynhayaa, fii daabatihi, daabadiisa, fayaxmiluhu calayha, uu ku qaaday, wayarfacu lahu calayha mataacahu, ama alaabtii buu ugu qaadahayaa. Waalkalimatu ayibatu sadaqa, kelimadii wanaagsanaydna waa sadaqo weeye. Alkalimatu alayibatu sadaqa, kelimadii wanaagsanayd iyadana markaa iyada waa sadaqo. Alkalima ayiba, ikhwaanii, waxaa ka mid a dikriga Ilaahay baa ka mid a, qur-aanka akhriskiisa waa kalima ayiba. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar waa kalima ayiba. Haddaad tirana sadaqay kuuna xubnaha oo dhan bay sadaqa ka noqonaysaa, soo ma arkaysa? Alkalima ayiba waxaa ka mid a kalima tawxiidkii, laa ilaaha baa ka mid ila Allah, alxamdu lilah baa ka mid a, subxaana Allah baa ka mid a, allahu akbar baa ka mid a. Alkalima ayiba waxaa ka mid a hadalka wanaagsan ee ka mida mucaamalada wanaagsan ee dadka aad kula mucaamaloonayso, kelima ayiba ayay ka mid tahay. Assalaamu calaykum waa kelima ayiba. See tahay walaal, iska waran waa kelima ayiba. Caafimaadkaaga waa kelima ayiba. Allaha ku barakeeyo waa kelima ayiba. Ilaahay dartii baan kuu jeclahay haddaad saadiqto, run aad ka sheegayso, waa kelima ayiba. Soo ma arkid? Alkalimatu ayiba waxaas dhan baa ah kelimadda wanaagsan, oraahda wanaagsan waxaa weeye waa sadaqa, waxaasoo dhan baa soo galahaya. Marka hadalka wanaagsan inaad barato oo aad caadaysato oo aad ku hadasho oo weliba aad deeqsi ku noqoto, kariim aad ku noqoto, waxay ka mid tahay waxyaabaha ajarka faraha badan lagu helo. Kelimadda wanaagsan inaad doorato. Salafu hadihi alumma kaanuu yantaquuna ataayiba alkalaam kamaa yuntaqaa ataayiba athamar. Waxay dooran jireen hadalba hadalku ka macaan yahay sida timirta midda fiican loo qaato. Markay timir ay meesha taalo, mid yaroo fiican baad dooran, soo maha? Hadalka afkaaga wax badan baa ka soo bixi karaa, waad awoodaa wax walba inaad ku hadasho, laakiin maxaad dooran? Kelimadba kelimadda ay ka wanaagsan tahay. Asalaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay, baaraka allahu fiik, Allah ku barakeeyo, Allah ku khayro. Soo ma arkaysa? Haa, wax wanaagsan buu qof baa sameey, waad fiican tahay, jazaaka Allahu khayran. Soo ma arkay? Waa kelima tayiba. Kelimaadkaasaa ka khayr badan wax badan oo aan macno lahayn oo dadku ay markaa iyada ku hadlahayaan. Waalkalimatu ayibatu, kelimadii wanaagsanay, sadaqatun, sadaqo wey, khaasatan kelimadaada wanaagsan markaad kula dhaqanta ahlu beytka, yani reerkaaga iyo awlaadaada iyo mujtamaca kugu hareeraysan, waa wax aad iyo aad qaali u ah wey, wax aad qaali u ah wey. Marka alkalima ayiba wax wanaagsan wey. Dadka qaar waxay moodahayaan kelimadda wanaagsan inay dacfi tahay. Dacfi ma aha. Kelimadda wanaagsan waa quwa, waa quwa, dacfi ma aha, tabardarri ma aha, qofka inuu daciif yahay ma aha. Alkalima ayiba waa diin, alkalima ayiba waa khuluq, alkalima ayiba waa sunata nabiy sal alla alay slam, alkalima ayiba waa amru llahi subxana wa tacaala. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, soo ma ahayn? Ha, Ilaahay baa yidhi subxana wa tacaala: qul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Nacam. Qowlu macruuf wamaqfira khayru min sadaqatin yatbacuha adaa baa Ilaahay. Oraah wanaagsan iyo samafal wanaagsan wuxuu ka khayr badan yahay sadaqo laga daba hadlo, sadaqo laga daba hadlo oo dhib keenta. Soo ma arkaysa? Hebel baan waxaa siiyey, waxba ha siinin ee hadal wanaagsan uu ku hadal, taasaa ka khayr badan buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Soo arki maysa? Nacam. Waalkalimatu ayibatu, kelimadii wanaagsanay, sadaqatun, sadaqo weeye. Wabikulli khudwatin, wabikulli khudwatin, khudwo walba. Halkaa waxaa weeye wakullu khudwatin waaye. Ba'da waxaa weeye ta'kiid unbay hadda ziyaada, waa ziyaado weeye, ta'kiid bay faa'iideen. Kullana waa mubtada, nacam, sadaqatuna waa khabarkeedii. Wabikulli khudwatin, khudwo walba, yamshiihaa uu u soconahaya, tilaabo walba uu u soconahaya, ila salaati, salaada, sadaqatun, sadaqo waaye. Tilaabo walbo xag salaada aad aadayso iyaduna waa sadaqo. Allahu akbar. Nacam. Tilaabadii xagga salaada aad u qaadaba sadaqo weeye, waa ajar baad ka helaysa. Nacam. Wayumiitu aladaa, dhibkii inuu ka leexiyo, wa imaatatu aladaa, dhibkii ka leexintiisii, cani ariiqi, waddada laga leexinahayay, sadaqatun, iyadana sadaqa wey, iyaduna sadaqa wey, in laga leexiyo aladaa. Aladaa marka waxaa weeye waxyaabaha dhulka ama waddada saamayn kara, dhagaxda oo kale, hadduu Ilaahay ku ruwan yahay, dhalooyin ku jajabay oo kale, wax qashin oo yaallo aad ka leexiso oo kale, wax dadka dhibaataynahaya oo aad ka leexiso oo kale. Ruux waxaad aragtay meeshay baabuurta mari lahaayeen baabuurka dhigtay, walaalo baabuur ka leexi, khayr Allah ku siiyo baad dhahaysaa. Soo arki maysa? Marka haye buu ku dhihi, uu ka leexin. Imaatatul adaa bayno ilaa dadkii baa waddada ka xira. Ilaa hadda ma ogtahay fiqhigii waa in la fahmaa, ma ogtahay waaqicaynu ku jirno. Ilaa waddooyinka hadda waxaaba badanba baabuurtii la isticmaalahaya, soo maha? Marka meeshii waddada baabuurkii maaragtay ilaa aakhirihi. Laakiin maasha Allah, muslimiinta qaar ka mid hadda walaalkeen Maxamed hadda waatu hadlahayay, khayr Allah siiyo, ka hadlahayay, waa la yaab bay leeyihiin. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa masjidkii iyo baarkinka iska yaryahay, meeshii la rabo in baabuurka la iska dhigay. Yani meelaha gaalada marka la joogo aan la dhiganahaya idin baa la leeyahay tartiib, baa la is ilaalin. Gaalada aad baa loogu baqi mogta, laakiin kuwan masaakiinta meesha la rabo loo dhigay. Marka lama ogola. Waxay ka mid tahay imaatatu aladaa cani ariiqi, leanna waxaa baabuurkaasi waxaa laga yaabaa dadkiiba waddada inaad ka xirtaa dhici karta, oo ama waxaaba dhici kartaba intaasoo boos oo baabuur la dhigan lahaa adigu meel soka intaad dhigto intiiba in la dhigan waayo. Soo ma arkaysa? Marka qof hadduu yimaado maaragtay ku dhaho meeshii ka leexi, amar bimacruuf waaye. Adigana waxaa laga rabaa inaad qaadato, macruuf baa lagu faray, moogta? Ha ka leexi walaalle, halkan baabuur baa la dhigahayaa. Soo arki maysa? Haa, ama qofkii inaad furayo intaad ka soo qaadaad qaadood baabuur ka leexiso, imaatatu ladaa cani ariiq bay noqonaysaa, ilaa dadkii baa laga xiray, sooma waddada? Nacam. Dhagaxdii waddada yaallay iyo qarshadihii wixii la midka ahaa iyo, nacam, dhulka meeshu doona ha noqdo. Kole dhulkan gaalada hadda aynu joogno, waddooyinka haddaad wax ku aragto waad ka qaadaysaa, yani lan imaatatu ladaa cani ariiq baa nebigu sal dhibkii dadkii in laga leexiyo ayaa la doonayaa dhulkaa dadka markaa iyadaa marhaya. Haddaad aragto dhagax meel yaalla iyo dhala meel si xun u taalla iyo qashin markaa iyo dadku ay ku kufi karaan oo kale iyo wax lamida oo kale, inaad markaa iyada aad ka leexiso ayaa la doonayaa. Yamshiha ila salaati sadaqatu wayumiitu ladaa, imaatatu ladaa, dhibkii in laga zuuliyo laga leexi, cani ariiqi, waddada, sadaqatun, sadaqa weeye. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiiska marka wuxuu faa'iideynaya, saad arkaysaan, yacni ma aragtay acmaashii khayrka. Xadiiska o dhan wuxuu ka hadlaya waa samafal waaye, samafalka Samafalkii markaa iyada in lagu dadaalo iyo cibaadaadkii, waxaasoo dhanna inay sadaqa noqonayaan. Waxyaabaha xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid ah, yacni maaragtay, waxyaabaha ixsaanka sida ay sadaqo u yihiin, cibaadaadka laftooda inay sadaqa noqonayaan, cibaadaadka laftooda inay sadaqaad markaa iyada ay noqonayaan. Alxadiisu السابع والعشرون عن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. Xadiiskan Muslim ayaa wariyey. Nawaas ibnu Samcaan ayaa xadiiskan warinaya, Alcaamiriyu Alkilaabiyu. Waxa uu lagu tiriyaa saxaabiga Nawaas ibnu Samcaan min ahli Shaam, lanna Shaam buu ku dhintay, radia allahu canhu wa ardaah. Can Inawaas ibnu Samcaan waxaa laga wariyey ilaa 17 xadiis meelahaas ayuu leeyahay uu nebiga sal ly slam ka wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga waxa uu ka wariyey, qaala inuu yidhi: Albiru birigii xusnulkhuluqi waa akhlaaqdii wanaagsanayd, biriga waa akhlaaq wanaagsan. Waalithmu dembigana maa xaaka fii nafsika, naftaada wixii ku noqnoqdo weeye, oo wakarihta aad kahaato, an yatalica calayhi annaasu, dadku markaa iyadaa inay kaa arkaan. Xadiiska Imaam Muslim waa wariyey, Axmedna fi lmusnad ayuu ku wariyey. Xadiisku wuxuu ku soo baxay min ariiqi Mucaawiya ibnu Saalix oo ka warinaya Cabdiraxmaan ibn Jubayr ibn Nufayrin can Annawaas ibnu Samcaan. Saas ayuu xadiiska markaa iyada ku soo baxay ariiqi Muslim. Mucaawiya waxaa ka wariyey Cabdiraxmaan Almahdi ayaa ka wariyey, Cabdiraxmaan Almahdi ayaa ka wariyey. Nabigu biriga marka wuxuu yidhi waa xusnu alkhuluq. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka alle ayaan u imi. Faqaala, markaasuu rasuulka alle wuxuu yidhi: ji'ta waa timi, Waabisa waa timi, tas'alo adoo weydiinahaya, can ilbiri, biri xaggiisa adoo wax ka weydiinahaya. Qultu waxaan yidhi: nacam, haa, birigii baan wax ka weydiinahayaa. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: istafti qalbaka, qalbigaaga fatwo weydi. Albiru birigii maa kii weeye, albiru birigii maa kii weeye, ism mawsuulka waa khabarkii, birin oo mubtadihii. Iطma'anat ee u xasishay ilayhi xaggiisa annafsu naftii, waطma'ana uu ku xasilay ilayhi xaggiisa alqalbu qalbiga. Waalithmu dembigana waa maa xaaka fi nafsi, nafta wixii ku noqnoqdo weeye, wataradada fi sadri, laabtana ku noqnoqdo. Wain aftaaka haba kuu fatwoodeen annaasu dadka, wa aftowka wayba kuu fatwoodeen, ha qaadan. Nacam. Xadiiskan iyo xadiiskii ka horreeyey wuxuu ka hadlahayaa nebigu sala allahu calayh wasalam biriga waa maxay. Xadiiska Nawaas ibnu Samcaan nebigu biriga wuxuu yidhi waa xusnu lkhuluq. Biriga waa maxay? Waa xusnu lkhuluq. Xadiidka Waabisa ibnu Macbad nebigu sala allahu calayh wasalam biriga wuxuu ku fasiray matma'anat ilayhi annafsu baa biri la dhahaa, nafta wixii markaa iyada ay ku xasisho, mutma'ana ilayhi alqalb buu ku fasiray nebigu sal lla alay slam. Xadiis kale waxaa jira Abi Thaclab Alkhushani, nebigu sala allahu alay wasalam biriga uu ku fasiray alxalaal, biriga inuu yahay xalaash. Marka saddex macnaan haynaa. Macnaha koowaad waxaa weeye biriga macnihiisu inuu xusn khuluq. Macnaha labaad waxaa weeye biriga waxa naftu ay ku xasishay qalbigu ku dego. Macnaha saddexaadna waxaa weye biriga inuu yahay xalaasha. Saddexdaas macne iyo axaadiisu sheegahayaan. Xadiiska Muslim xusn khuluq buu yidhi. Idan kalimatu lbiri macnaheedu waa maxay? Kalimatu lbiri macnaheedu waxaa weeye ismun jaamicun likulli khisaali alkhayr. Biri waa isim jamciya wax walbo khayr ah, kulli khisaal alkhayr baa wuxuu soo hoosgalayaa birigii. Khisaal khayrkaasu marka waa maxay? Waa cibaadaat iyo mucaamalaat, waa cibaadaat iyo mucaamalaat, cibaadaadkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo mucaamalaadkii oo ixsaan loogu samaynahay khalqiga. Marka samafalka khalqiga loo sameeyo iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay hoggaansanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo ayaa waxaa la dhahaa bir. Macnahaas marka waa maxay? Diinta qaybaheeda oo dhan biri baa la dhahaa bay noqonaysaa, lanna diinta o dhan waa maxay? Mucaamala, xusnu mucaamalati maca Allah wa xusnu mucaamalati maca alkhalqi. Diin o dhan baa saasa. Marka biri waxaan leenahay ismun jaamicun likulli khisaali alkhayr min alcibaadaati walmucaamalaat. Waa isim jamcinahaya wixii khayr oo dhan, cibaado iyo mucaamalo kulli ayuu soo jamcinahaya biriga. Macnaha caamka ee uu leeyahay waxaa weeye kaas. Macnaha marka waxyaabaha xoojinahaya waxaa ka mid a Aayaddii fii suurati Albaqara ku jirtay la odhan jiray aayat lbiri, aayaddii biriga, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Intaas waa maxay? Waa acmaalu lbaatin, waa caqaa'idkii, waa wixii qalbiga baatinka ahaa waaye. Waana Ilaahayna wuxuu ku sheegay inay yihiin biri, biri baa lagu sheegay caqaa'idkii iyo iimaaniyaadkii baatinka ahaa. Aayadda waxay ku sheegtay biri. وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. Inta 13 sifo kale iyagana maxaa lagu sheegay? Waxaa weeyaan cibaadaadkii iyo ixsaankii khalqiga lagu samaynahay, salaadii, zakadii, sabarkii, waxaasoo dhan waa maxay? Waa cibaadaad iyo ixsaankii dadka loo sameynayay. Aata almaal calaa xubihi dawi lqurbaa, qaraabadii oo maalkii la siiyo, agoontii oo la siiyo, masaakiintii oo la siiyo, musaafirkii oo la siiyo. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa mucaamalaad, ixsaan ila alkhalq, waa samafal bay Soomalidu tiraa, samafal baa la dhahaa, waa ixsaankii dadka loo samaynahayay, loo samafalahayay. Marka birigii marka Ilaahay wuxuu ku fasiray aayaddaas caqiidadii iyo hadduu Ilaahay ku ru'ay cibaadadii iyo mucaamaladii baa lagu fasiray birigii. Marka waxaa weeye wixii daahir ahaa iyo wixii baatin ahaa, shareecadoo dhan baa biri ay noqotay markaa iyada. Ayib, marka Nebigu sala Allahu calayh wasalam marka uu yidhi albiru xusnu alkhuluq, markuu saa ku fasiray biri, kelimadda biri waxay ka timi min albar, min albari bay ka timi. Barigana waa maxay? Waa muqaabil albaxr. Barigana maxaa lagu yaqaanaa? Barigu waa waasic. Marka albir macnaa waxaa weeye waa kelima waasica, khayr oo dhan baa ku dhex jira, khayr oo dhan ayaa markaa iyadaa ku dhex jira. Birigii isaga ahaa buu Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi albiru xusnu lkhuluq, waa akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan waa dabeecadii, waa sajiyadii, waa caadadii, waa muru'adii wanaagsanayd waaye xusnu khuluq. Marka sajaaya waa sifaadka qofka uu leeyahay, sifaadka wanaagsan ee qofku markaa iyadaa uu leeyahay baa la dhahaa. Ama ha noqoto wuxuu isagu markaa iyadaa kasbanahayo ama wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Dabeecada qofka markaa iyadaa uu leeyahay, dabeecada qofka markaa iyadaa uu leeyahay, wixii lagu abuuray iyo wixii cilmi iyo ijtihaad isagu uu ku kasbaday ee markii dambe uu dabci ka dhigtay. Waayo waxyaabo qofka waxaa jira uu dabeeco ka dhigto ilaa ay caado u noqoto, asal ahaanna aan lagu dhalinba, laakiin wuu kasbanaya. Waxaa ka mid a deganaanshaha, waxaa ka mid a hadduu Ilaahay ku roon yahay deeqsinimada, waxaa ka mid a hadduu Ilaahay ku roon yahay xiriirka wanaagsan ee bulshada aad la yeelanayso. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa qofka Ilaahayba inuu ku abuuro ama inuusan ku abuurin, laakiin aqoon iyo dadaal uu markaa iyada ku kasbado baa dhici karta. Marka xusn khuluq waxaasoo dhan baa markaa iyadaa la dhaha. Muru'adana waxaa weeye maxay tahay iyada muru'a lafteeda? Kelimad muru'a, muru'a waxaa weeye waa dhaqan wanaagga qiimaha leh, qofka jirka wanaagsan, dhaqanka wanaagsan oo ku dhaqma ayaa muru'a la dhahaa. Oo maalan waxaa la leeyahay ma aragtay hebelow hebel, ninkii hebel ahaa waxaasuu hebel u ballan qaadayo, laakiin inuu siin waaye inuu ka baqaynaa. Markaasaad dhahaysaa maya, hebel saa ma aha, muru'adiisa ma aha saas, wuxuu ballan qaada uu bixiyaa. Marka waa maxay muru'a? Waa maxay? Waa wax wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan ee qofka uu leeyahay ee ku salaysan xishoodka iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku roya dhaqan wanaagga iyo maaragtay mas-uuliyadda uu dareemo mujtamaca uu ka dareemo. Muru'adu waa inaad dareento mujtamaca in mas-uuliyad ay kaa saaran tahay. Qofku hadduu marka dareemo mujtamaca inaysan mas-uuliyad ka saarayn ee wuxuu rabo uu samayn karo oo wuxuu ka xishoonahay aysan jirin oo dadka indhahooda uusan iska ilaalinaynin, qofkaas waa qof jir xun. Waxaa la dhahaa li'iin baa la dhahaa, muru'a ma leh. Soo arki maysid, beentuu sheegi, wuxuu rabo ku hadli, suu doon u dhaqmi, mid yaruusan u naxariisanayn, mid weyn buusan ixtiraamayn, laa muru'ata lahu.
Soo arki maysa bannaankaasu hadduu rabo intuu fadhiisto bariis iyo soor ku cunaaya, danka male, wixii soo fiiriya, wixii kale adaaba sheegahayaba male, muru'a male. Soo arki maysa midna wuu xishoonahayaa, wuu ka sirriganahaya, wuxuu le waxaan dadka ma jecla, waxaan ma wanaagsana. Soo arki maysa haddaad aragto meel golo ahoo aad joogto oo aad dareemayso waxyaabaha qaar inaadan ku kici karin oo aysan munaasab ahayn, ogaaw in un muru'a kugu jirta. Haddaad marka laakiin waxaad rabta iska samaynaysa, muru'a markaa ma ay jirto. Marka nebigu sala allahu alay wasalam biriga wuxuu ku fasiray akhlaaqdii wanaagsanayd, dhaqankii wanaagsanaa. Xusnu lkhuluq marka waa maxay? Xusnu lkhuluq markaad dhinac ka fiiriso, addiinu kulluhu xusnu lkhuluq, diintoo dhan baa akhlaaq wanaagsanaa, diinteenna iyadoo dhan baaba waxay tahay akhlaaq wanaagsan. Maxaa u daliila? Qowluhu tacaala wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilahay subxana wa tacala markuu nebi Maxamed ku yidhi wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey can khuluqi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi inamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa lii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Marka qofka hadduu dhowrsani leeyahay oo deeqsani uu leeyahay oo geesinimo uu leeyahay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay sifaadka noocaasa uu leeyahay, waa qof usuushii akhlaaqda ay ku dhan tahay, qof muru'a lena waay, qof muru'a lena waay. Inuu qofku dhowrsan yahay, cifa inuu leeyahay. Dhowrsanidu waa inaad xaaraantii ka dhowrsan kartaa, waa inaad ka dhowrsan kartaa waxaan munaasab ka ahayn, yacni cifa inaad leedahay, inaad qof dhowrsan tahay oo dhowrsan dembigii iyo xaaraantii aad iska ilaalin karto, qof cafiifa baa tahay. Soo arki maysid hadalka qaarkii inaad iska ilaalin karto, aadan ku hadli karin oo aad ka dhowrsanayso, cifa ayaa la dhahaa. Saasoo kale qofka inuu yahay jawaad, qof deeqsi ah, waayo bukhliga waa sifa xun, waa akhlaaq xun. Bakhiil inaad tahay akhlaaq fiican ma aha, waa akhlaaq aan fiicnayn. Marka inaad qofka deeqsi inaad tahay oo wixii aad hayso markaa iyada ay kuu sahlan tahay, ama maal ha noqdo ama jaah ha noqdo ama keyrkiisa, inaad deeqsi ku taho aad bixin karto, waxay ka mid tahay akhlaaqda markaa iyadaa wanaagsan. Inaad tahay qof geesi ah, geesinimadu waxay keenaysaa mawaaqifta qaar oo u baahan alamru bilmacruuf wannahyi cani almunkar baad la imaanaysaa haddaad geesi tahay. Haddii kale aad fulay tahayna waxma samayn kartid, yani soo arki maysa. Marka waad u baahan tahay, waa sifa oo usuul min usuuli alakhlaaq markaa iyadaa ka mid a usuusha noocaasa. Imaam Ibnu Qayim Aljawsiya akhlaaqdoo dhan afar usuul baa loo celiyaa buu yidhi. Afartaa usuul hadda mid baa iga maqan baan u malaynaya. Cifaan sheegay iyo shajaaca iyo juud, soo ma ahayn? Iyo cadli, tan afraadna cadli ba ahayd. Waa afartaas. Hadihi usuul alakhlaaq: alcadl, alcifa, aljuudu washajaaca. Inaad tahay qof caadil ah, inaad tahay qof maaragtay dhowrsan, inaad tahay qof deeqsi ah, inaad tahay ya inaad geesi tahay. Afartaas waxaa la dhahaa usuul alakhlaaq baa la dhahaa. Marka nebigu marka wuxuu yidhi albiru, birigii, wa xusnu lkhuluq. Cadaaladdii waxay keenaysaa Rabbiguu ku abuuray caqiido fiican iyo cibaado fiican kula timaado, cadaaladday ka mid tahay, soo maha? Inaad dadkii samafal aad u samaysana cadaaladday ka mid tahay, laanna Ilaahay baa ku ixsaansamay. Qur-aankana meelo badan baana lagu sheegay. Fii suurati Nisa Ilahay muxuu yidhi? Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu. Markii laga hadlahaya gaaladii, qof gaala oo yidhi maaragtay laa ilaaha ila Allah, seed u dishaan muminiinta, waa lala hadlahaye. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Shalayba idinku gaalad ahaydeen, Ilahay baa muminiin idinka dhigay. Marka dareema dadka kale nicmada aad haysataan, isku daya inay dadka idinla sheergareeyaan, cadaaladday ka mid tahay. Haddii Ilaahay maal uu ku siiyey, Ilaahay baa ku siiyey, inta fuqarada iyo inta muxtaajiinta ah wax ka sii, lan hada min alcadl bay ka mid tahay. Inaad wax bixisana waxay u baahan tahay shajaacay u baahan tahay. Soo arki maysid? Cifadii lafteedii diintay ka mid tahay, oo laanna cifadii waxaa ka mid ah inaad radaa'ilu lakhlaaq aad iska ilaaliso, akhlaaqda xumayd oo dhan iyo dhaqankii xumaa oo dhan inaad markaa iyada iska ilaaliso oo aadan shahwaadkaaga aadan raacin oo aad isxakamayso ayaad markaa u baahanaysaa. Marka nebigu wuxuu yidhi albiru, birigii waa maxay? Waa xusnu lkhuluqi, waa akhlaaqdii wanaagsanayd. Ayib, haddaba markuu haddana mar kale nebigu yidhi albiru matma'anat ilayhi nnafsu, ma aragtay nebigu sal allahu alayh wasalam uu yidhi Waطma'ana ilayhi alqalbu, laba shay baa lagu sheegay biriga. Shayna waxaa weeyaan waa shay baatini ah, shayna waa shay daahira. Shayga baatiniga biriga waa waxa nafta ay ku xasisho, nafta baa ku degaysa, way ku qaboobaysaa. Waxaan aad samaynayso iyo waxa aad ku hadlayso qalbigaaga ma inkiraayo, wax wanaagsan inay tahay baa dareemi, bal waxaad dareemaysaa tiibu nafsi wainshiraaxu sadri, nafti baa tayib noqonaysa, laabti baa ku waasic noqonaysa, waad dareemaysaa wax wanaagsan. Biriga calaamadaha lagu gartee baatiniga ayay ka mid tahay qalbigii inuu yeelo. Ayib, matma'anat ilayhi annafsu baa nabiga sal ly slam, watma'ana ilayhi alqalbu baa la yidhi. Birigii marka waa kaasa, waxaas nafta ay ku xasishay ee qalbigana markaa iyada maaragtay uu ku xasilay ayaa waxaa la dhahaa biri. Marka haddii wixii qalbiga ay ku xasili waayaan, dadka inay arkaanna aad ka cabsato, macnaheedu waxaa weeye biri ma aha. Markaa biri markaa iyada ma aha. Marka cagsiga biriga waa maxay? Waa wixii laba shay laga helo: naftii inay diido, qalbigii uu ku xasili waayo, dadka inay kugu arkaanna ma rabtid. Kaasuna biri maaha, kaa waa dembi, sida nebigu sal ly slam noo sheegay. Ama xadiid Abi Thaclab Alkhushani ee nebigu sal alla alay slam uu ku fasiray biriga alxalaal inuu yahay, hadde waa saxo, waxaa weeye wax walba oo xalaal ah baa biriga markaa iyadaa ma aragtay baa soo hoosgalaya. Iطmi'naanka marka la sheegahayo iyo qalbiga xasilahaya waa qalbigii ku iftiimay hidaayadii iyo fitradii iyo waxyiga. Qalbi walba ma ah, qalbi madow baa jira, qalbiga laga hadlaya kaa ma ah. Inuusan ka ahayna waxaa u daliil ah, horta nebigu sal alla alay slam qofku la hadlayo waa saxaabi tanawara biliimaan wahtadaa bihadyi nabiyi sala allahu alayh wasalam, qof qalbigiisii iimaan uu ka iftiimay, dariiqii nebiga Maxamedna haysta, shareecadiina haysta weeye nebigu qofku ku leeyahy istafti qalbak, soo arki maysid. Laakiin qof dee fahaajir oo isagiiba maaragtay hawadiisii raacay ee shaydaankiisii dabagalay, haddaan dhahna ka hor istafti qalbak, wallaahi niyahu aniga istafti qalbaka waxaan jeclahay habeenkii inaan meelaha wareego. Qalbigiisi waa habeenkaas waa faraxsan yahay oo balaayada uu samaynayo, kaa la sheegi mahayo. Waxaa la sheegay qof muslima oo musalli oo Ilaahay caabudahayo oo Rabbi ku xiran oo diintii wax ka bartay oo hawada qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ka xifdiye oo hadduu wax yaroo dembiga arka ka qaloonahaya, kaa weeye qalbiga la sheegahay. Qalbi mayada lama sheegahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waa uu noo caddeeyey: waman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Isku mid ma aha. Qof marka waxaa weye mutanawir binuuri aliimaan baa markaa iyada la sheegaya. Xadiiskan dambe Waabisa ibnu Macbad xaqiiqatan asaaniidiisa dacfi ayaa ku jira. Marka laysku aruuriyan xadiisku xasan ligayrihi buu noqonayaa, oo shawaahidiisa ayuu xadiiska xasan ku noqdaa. Imaam Albani silsila waa uu ku Jaamic Sagiir sila uu ku saxiixiyey xadiiskan Waabisa ibnu Macbad. Bacdu ahli cilmina waa ay daciifiyaan. Marka xadiiskan culamada qaar daciif bay dhahaan, qaarna xasan bay, kuwa taxsiiniya waxay dhahaan waa xasanu ligayrihi, duruqdiisa ayaa lagu taxsiiniyey. Nacam. Waabisa ibnu Macbad Abu Salim baa la oran jiray. Waabisa ibnu Macbad ibnu Malik Alasadi waa asadu Khuzayma, Asad ibnu Khuzayma halkaa ayuu ka soo jeeday. Saxaabiga jaliilka ah wuxuu usoo wafdiyey nabiga sala allahu alayh wasalam sanadkii sagaalaad ee hijriga. Sanadkii sagaalaad ee hijriga ayuu nabiga sal alla alay wasalam usoo wafdiyey, xilligaasuuna islaamay. Kadibna Kuufa ayuu degay, Kuufu mudcabaar deganaa, kadibna wuxuu u wareegay mantiqat Aljaziira, mantiqada la dhaho, khaasatan magaalada la dhaho Raqa. Magaalada la dhaho Raqa. Raqa hadda waxaa weeye waa waqooyiga Syria weeyaan, maaragtay bay ku taallaa. Marka magaaladaasuu degay, iyadoona ku dhintay, Raqadaasuna ku dhintay saxaabiga jaliilka radia allahu canhu wa ardaah. Nacam. Nin wuxuu ahaa aada raqiiq oo oohin badan. Saxaabigan aad buu maaragtay u oohin badnaa oo maaragtay Qur-aanka iyo dikriga iyo buu aada ugu tasaru. Walidaalika kutubu taraajum waxay dhahaan kaana bakaa'an, saxaabi oohin badan ayuu markaa iyada ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Can Waabisata bni Macbadin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: ataytu rasuula Allahi baan u imi sala allahu alay wasalam, faqaala rasuulka alle wuxuu yidhi: ji'ta, waa timi, tas'alu, adoo wax ka weydiinaya, can ilbiri, biriga xaggiisa. Taana waxay ka mid ahayd waxyaabaha nebiga sal alla alay slam ogaaday oo Saxaabigaa markuu yimi nabiga intuusan su-aasha weydiin wuxuu yidhi: waxaa timi adigoo beriga wax ka weydiinahaya. Xadiis kale waxaa jiray odhanahayay: ma garanaysaa, ma kuu sheegaa waxaad u timi? Haa, rasuulka ilah. Markaasu waxaad iigu timi inaad beriga wax iga weydiiso, saasuu ku yidhi nabiga sal ly slam. Laakiin hadda waa waaqicatu xaal, waa waaqico khaasa oo saxaabigaas nebigu sal ly slam. Marka waxay noqon kartaa min dalaa'il nubuwa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u waxyooday wuxuu weydiin karo ama uu rabo inuu weydiiyo. Waxaa kaloo dhici karta nebiga hore loogu sii sheego waabisaa su-aashaa doonaya uu ku imaanaya oo kale, way dhici kartaa yani. Marka waxay ahaatay culamada qaar waxay dhahaan wa hadihi min dalaa'il nubuwa ay ka mid tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u sheegay. Wax badan oo Ilaahay nebigiisa u sheegayna way jiraan. Culamada qaarna waxay dhihi karaan laguma xambaari kara xadiiskan, aada laguma fahmayo. Wayna dhici kartaa nebiga in loo sii sheegay oo markii loo sheegay markuu yimi nebigu sal lla ly slam uu markaa yidhi saas oo kale. Qeybkana Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Nebigu sal alla alay slam Ilaahay intuu ka ogeysiiyey ayuu ka ogyahay, wuxuusan Ilaahay u sheeginna ma oga. Qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah. Ilahay fii suurati Namal Ilaahay waati wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Marka qeybka Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya, laakiin waxyaabo badan oo qeyba oo aada u fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa u sheegay, waxyaabo dhici doona iyo waxyaabo soo socda iyo qof meel uu ku dambaynahayaba. Nebigu saxaabo badan buu sheegay goor meeshay ku dhimanahayaan iyo waxay samayn doonaan iyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ji'ta waa timi tas'alu can ilbiri, adoo biriga wax ka weydiinayo. Qultu waxaa yidhi: nacam, haa rasuulka Ilaahayo. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: istafti Waabisow. Anta Waabisow waan sheegnay, waa saxaabiga jaliilka ah ee sifaadka cajaa'ibta badan aynu ku sheegnay. Isaga weeye qofka la leeyahay istafti qalbaka, birigii haddaad u baahato iyo dembiga inaad wax kale ka ogaato, istafti ka dalab fatwo, qalbaka qalbiga, qalbigaaga weydii. Albiru birigii madma'anat ilayhi nafsu, nafta xaggiisa waa waxay ku xasisho, wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbigana markaa iyada uu ku xasilo. Waalithmu dembigana maa xaaka fi nnafsi, waa shayga nafta ku noqnoqda, wataradada fi sadri, laabtana ku noqnoqda ayaa ithm la dhahaa. Nacam. Wain aftaaka annaasu, dadku haba kuu fatwoodeen, oo wa aftowkaa kuu fatwoodeen dadka. Nacam, nacam. Nabigu sal alla alay slam biriga tii xadiiska hore ithmiga markuu sheegaya wuxuu yidhi maxaaka xadiid Muslim, maxaaka fi nafsi, maxaa la socday? Wakarihta an yatalic calayhi annaas. Riwaayada Waabisana waxay leedahay maxaaka fi nafsi wataradada fi sadri. Marka dembiga labada calaamaa lagu sheegay waa kow in shay qalbiga uu ka soo boodahayo uu yahay. Tan labaadna calaamadaha lagu garanayo ay tahay in dadka inay ku arkaanna markaa iyada aad kahanayso. Wakarihta an yatalica calayhi nnaasu, dadka inay kugu arkaan in markaa iyada aad kahanayso. Labada calaamo ayaa lagu garanayaa ithmiga. Calaamadahaas khaasatan midda cilmiga waxaa ka faa'iideysan kara waxaan idhi waa qalbiga yani ra'aa binuur alislaam, yani qalbi hanuunsan oo hidaaye haysta ayaa markaa iyadaasaa wax u fahmi kara. Nacam. Ama qalbiga haddii markaa iyada hawo iyo shahawaad ay ka buuxsamaan iyo shubuhaad, isagu saas ma aha, saas ma aha. Waxaa laga yaabaa baatilkii in xaq uu u muuqdo, xaqiina baatil markaa iyada u muuqdo. Laakiin addoommada Ilaahay mu'miniinta Ilaahay waa siiyaa waxay ku ogaanayaan. Ayib, mas'ala meeshan ka soo baxaysa, shaygii markaa biriga ahaa ama shaygii dembiga ahaa wax walbo qalbigeenna uu ka soo boodo miyaa dembi noqonay? Maya. Way dhici kartaa waxyaabo mucayana annagu inaynu ka hadno, sharcigana marka uu farahayo uu sugan yahay, wax dhici kara. Marka masdarka meesha wax loo noqonayo waa maxay? Waa waxyiga. Xalaashu waa wixii Ilaahay xalilo, xaaraantana waa wixii Ilaahay xarimo, diintuna waa wixii shareecada ku sugan. Wixii markaa lays amro oo Ilaahay la amro shareecadeenna ee markaa iyadaana laga reebo waa laga hari. Wixii laysfaray in la sameeyana waa la sameyn, walow xataa haddii la rabo qalbigu markaa iyada ah yuusan ku degin, waa in la sameeyaa. Lianna alasl fi ddiin waa maxay? Altaaca lilahi walirasuulih. Ilaahay rasuulkiisa la adeecahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilah walirasuul. Ilaahay rasuulkiisa waxaasay amreen waa run, laakiin qalbigayga kuma degana. Nebigana wuxuu yidhi istafti qalbaka. Maya, saas ma aha, saas lagama wado. Laakiin istafti qalbaka waxay imaanaysaa masaa'ilka shubahaadka uu ku jiro oo kale, markaad garan weyso shaygii xaqa ahaa Iyo shaygii baatilka ama adiladii markay isla ekaadaan oo mas'aladii waadix ay noqon weyso, markaas oo kale baa waxay imaanaysaa istafti qalbaka. Ama culummadii markay masaladii isku khilkhilaafaan oo masaa'ilkii ay iskhilaafaan, adiladii ma cadda, ahlucilmiga markaad weydiisayna wixii waa iskhilkhilaafsan yihiin, markaasaa waxaa imaanaya istafti qalbak. Laakiin wixii oo nusuustii oo taalla oo adilada ay caddahay, istafti qalbaka looma baahnaa, laanna sharcigii baa la adeecahaya, lama adeecahayo hawadii iyo nafteenna ma aha, sharcigii baa markaa iyadaa loo hoggaansamay. Adiladii baan waadix ahayn ama way isla egyihiinoo yacni lama kala rajixi karo, ama fatwadii culimmadii markaad weydiisay bay midba meel bay ku dhufteen, soo arki mayse. Markaasoo kale tastafti qalbaka, qalbigaaga markaasaad weydiinaysa, kii qalbigaa uu ku degan yahay baad markaa iyada qaadanaysa. Waa maxay? Markaad adiladii fiirisay, ahlulcilmiga aad weydiisay, iyagay isku khilkhilaafeen, waa markaa wey, soo ma arkaysa? Markaasaad marka fiirinaysaa qalbigaaga. Qalbigaaga marka hadduu ku degi waayo dadka fatwo ay kuu fatwoodeen, ku raaci maysid. Marka markuu leeyahay wain aftaaka annaasu waftowka, nebigu sala allah alay sl dadkaa kuu fatwoodeen, waftooka wayba kuu fatwoodeene ha raacin. Markuu nebigu sal alla alay slam leeyahay, waxaa weeye hadda waxaa dhici kara culamaau suu oo kale oo shaygii Ilaahay xarimayba iska xalaalaynaya, ama ashyaa shubhooyinkoodii aad ay u muuqato kuwa iska dhihi way iska bannaan tahay oo kale, kuwaa fatwadooda ha qaadan. Mar hadduu qalbiga ay ku digi waaye iskaga tag weeye. Qalbiga hadduu ku xasili waaye markaa iyadaa iskaga tag. Mas'ale muhiim baa jirto, waxaa la dhaho ilhaamka, waxaa la dhaho qofka wax Ilaahay inuu ku ilhaamiyo qalbigiisa. Ilhaamka diinta ma laga qaadan karaa? Yacni waxbaa igu soo dhacay, Ilaahay baa igu soo tuuray wax khayra inay tahay, marka Ilaahay loogu dhowaanayo, marka ma lagu dhaqmi karaa ilhaamka? Shayga lagugu ilhaamiyo inuu khayr yahay ma laga dhigi karaa masdar shareecadii meelaha laga qaato oo kale? Ani qof muslim baan ahay, qof mu'min baan ahay, qof musalli baan ahay, qof wanaagsan baan ahay, waxyaabahan khayrka igu soo dhacahaya waa diin waaye, wax shar ah ma aha. Marka waxaan dhahaynaa maya, maya, ilhaam masdar sharci ma aha. Yani diinta ilhaam lagama qaata, yani wax kugu soo dhacay adiga diin ma noqon karaan, waayo adiga wixii lagu ilhaamiyey mid kale wax kale lagu ilhaaminaya ka duwan. Marka ilhaamka ma noqonayo masdar min masaadir shariica, marka iyadaa ma noqonayo. Laakiin adiladii markaa hadday mutakaafi noqoto, ama mas'aladii mas'ale daliil quman loo haynin, ama culimmadii ra'yigoodii markuu iskhilkhilaafo oo mas'aladu waadix ay noqon weydo, midii markaa qalbigaaga uu kugu dego, qalbigaagana kugu ilhaamiyo tanaa malaha quman, taasaad qaadanaysaa. Markaa taas ayaad qaadanaysaa. Laakiin riyo iyo ilhaam iyo waxaasaan diin ka dhigaya lama ogolaa. Waxaa aad u isticmaala, mana aha wax sheeka hadda bilaab, culimmadu waa horay ka hadleen, yani suufiyada aad u isticmaashay. Yani waxa la dhaho, waxaa jira waxa la dhaho dhawq iyo wujdaan iyo maaragtay kashfi iyo ilhaam. Marka mustalaxaadkaas waxaa isticmaala suufiyada isticmaala, soo arki maysa. Wuxuu ku dhihi waxaas waa in la sameeyo, cibaadada noocaasee saasee sifadaa leh waa in la sameeyo. Xageed ka keentay? Kashfi, daboolkaa laga qaaday buu ku dhihi, dabool baa laga qaaday. Ha. Haddee wixii bay waxa aad samaynaysa sharciga muxuu ka qabaa? Waa wax sidee weeye? Markaad ogaatay asalka sharciga wax dhiba inuusan lahayn shaygii, baa waxaad istikhaaro shaygan inaad samayso inaadan samayn, yani baad ka istikhaaraysanaysaa. Su'aal fiican wey. Istikhaarada marka baabkan aynu ku jirno way ka yara duwan tahay. Istikhaaradu waxaa laga istikhaaraysanaya waa shay aad ogaatay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, yani xukunka sharciga aad ogaatay waxaan inay bannaan yihiin, laakiin waxaad rabtaa inaad ogaato waxa adiga khayr ma kugu jiraa mise maya. Mithaal aan samayno oo kale, guurka oo kale, shareecaduna maxay ka qabtaa? Xukunka guurka waa maxay? Waa shay mashruuca, soo maaha? Waa diintana ka mid ah. Haba laisku khilaafo, culamada qaar sunna ha dheheen, qaar waajib ha dheheen, laakiin asalku waa maxay? Waa shay mashruuca ziwaajka. Anugu nin dhallinyaraan ahay, inaan guursadaan doonahayaa, istikhaaro markaa ma u samayn karaa inaan ka istikhaarayso? Ilaahu ma guursadaa mise ma iska daayaa? Ilaahu miyaan guursadaa mise waan iska daaya? Haa, waan soo socdaa, waxaan rabaa inaan fahamka xabad xabad baan rabaa inaan marka ziwaaj Yani waxaan rabaa inaan kala saarno meesha istikhaaradu ay dhacdo iyo meeshaysan dhicin. Marka taas oo kale haddaad tiraahdo Ilaahu ma guursadaa mise ma guursado, istikhaaro ma kaaga baahno. Guurku waa khayr waaye, Ilahay kuu sheegay, diintaa lagu sheegay, soo maha? Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin uma jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha wamin aayaati an jacala lakum min anfusikum azwaaja, soo mahayn? Hada sharc. Haddaad sunno u baahan tahayna waaba sunnatu alambiyaa walmursaliin. Marka uma baahnid Ilahay inaad weydiisato ma guursadaa mise ma guursanaayo, ma u baahna, istikhaaro uma baahna. Laakiin waxaa istikhaaro u baahan hadda iyo gabadhan iyo reerkan iyadoo istikhaari u baahan tahay. Marka way isbedeshay, soo ma arkaysa? Marka waxaad ka istikhaaranaysaa gabar yar oo xaafadda iyo tu lagu siiyey oo saaxiibkaaga war gabadha iga guurso ku yiri oo kale, gabadhayda ii guurso buu ku dhahay oo kale, ama gabar un xaafadda unbaa maaragtay baad rabtaa reerkii inaad weydiisato. Midaad soo xodxodatay maa lama ogola inaad xodxotida gabdhaha, lama ogola. Soo arki, midaad waddada u istaagtay ma aha. Gabadh haddaad u baahato, waxaa sharcigeenna sida u qabo reerkaa loo tagaa oo la dhahaa gabar baa idinka rabaa. Marka haddaad u baahato inaad soo ogaatana, gabdhaha walaalaha iyo hooyadaa iyo habaryartaa iyo islaan eedadaa oo daris aad tihiin baad dhihi kartaa, bal gabar baan damacsanahay reerkaase, bal iga soo ogaaw diinteeda, akhlaaqdeeda, miyay quruxsan tahay? Hadda waxaad rabto gabar gaaban haddaad iga soo hubi, hadday gaaban tahay oo kale, mid dheer iga soo hubi. Yacni waad soo wadirsan. Marka way kuu soo noqona, waxay ku dhahaysaa wallaahi gabadha waa shaxshax, way fiican tahay, diinteeda way fiicnaatay, waa kaasaa. Waan idiin sheegahaya asal ahaan gabdhaheenna Soomaalida wax ka fiican waa iska yaryihiinba. Cunsuriyada wadda rabtaan dhahay, way fiican yihiin, Allah noo barakeeyo. Marka waa laguu soo ogaaday, waxaa gabadhi gabar fiican wey baa lagu yidhi, soo maha? Waxaad rabtaa marka gabadhii inaad ehelkii ka doonto ama waalidkaa u dirso ama odayga adiga laftaada u tagsay doonto ha noqotee, inaad u tagtaa doonaysa. Maxaa u baahan tahay? Istikhaara. Markaasaad u baahan tahay, soo arki mayse? Waxaad marka ka istikhaaraysanaysaa, Ilaah hadday khayr ii tahay ii fududay, haddii kalena Ilaah iga sarfi baad odhanaysaa. Istikhaarada waxyaabaha soo gala waxaa ka mida, istikhaarada wakhtigeeda waxay habboon tahay marka shayga aad damacda inaad ku dhaqaaqdo baad istikhaaraysan. Maalan xaafaddan ama magaaladan baad rabtay inaad dukaan ka furato, dukaankii inaad furato iyo inaad iska dayso taradud baa kugu jira. Miyaan sameeyaa mise waan iska daayaa? Miyaan sameeyaa mise waan iska daayaa? Istikhaarada waxaa fiican markaad daraasadaada soo dhammaysatid oo natiijo aad gaartid dukaanka inaad samayso. Markaad natiijada gaarto baad istikhaarada la iman. Hadday khayr ku ahayd Ilaahay baa kuu fududaynahaya, haddii kalena Ilahay baa kuu adkaynaya haddaysan khayr ku ahayn. Marka hadday fududaatana waxaad ogaanaysaa inay tahay wixii wax fiican inay ahaayeen, hadday adkaatana waxaad ogaanaysaa wixii in markaa iyada maaragtay aysan khayr ku ahayn baad iska ogaanaysaa yani. Naam. Laakiin badanaa su-aashii markaad istikhaarada samaysato, badanaa qasab ma aha in waxyi ama ilhaam ama waxay kugu soo dhacaan oo waxaa samay ama ha samayn. Wixii inaad samayso ama inaadan samayn yaa laga rabaa? Adaa lagaa rabaa. Ilaahay waxaa laga rabaa Ilaahay inaad weydiisato, hawshan aan gelahayaa hadday khayr tahay ii fududay, haddii kan iga leexi. Waa la fahmay, soo maha? Saasay noqonaysaa. Maalan dukaan baan rabay inaan sameeyo ama meel baan rabay inaan meherad ka sameeyo, waan ka fakeri, waan ka fakeri, daraasadii baan samayn, wax walbaan samayn, natiijo waxaa ii soo baxaysa waxaan inay khasaare ay ku jirto. Istikhaaro uma baahni, waan iska dayn, faraha ka qaaday. Waxaa ii soo baxday bacda daraasa waxaan ay fiican tahay, waxaa ii dhiman intii qeybka Ilaahay xaggiisa ahayd baa ii dhiman. Intaa markay ii dhinaato baan istikhaaradii la iman, Ilaah hawshaasaan damcaye. Ilaa ducadu saas ahayd, ma og tahay? Allahuma inii astakhiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik waasaluka min fadlika alcadiim fainaka taclam walaa aclam وأنت تعلم، اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر. Waa waxaad rabto inaad samayso. Marka soo ma arki, waxaad rabto inaad samayso, hadduu khayr ii yahay Ilaahu ii fududay, haddii kalena Ilaahu iga sarfi marka iyada. Nacam. Laakiin masaladan hadda waxaa weeye wixii haddii daliilkii iyo xaqii hadduu ku kala caddaan waayo, xaggeen markaa iyadaa ku dhufanahaya? Istafti qalbaka markaa. Laakiin meeshii adiladii ay taallo ama sharciga Ilaahay subxaana wa tacala uu shaygan waa xalaal ama shaygan waa xaaraan, istafti qalbaka looma baahna. Shaygan waa waajib, shaygan waa sunno, istafti qalbaka looma baahna.
Bal waxyaabo sharciga ka mid a in qofka uu yaro dhibsado way dhici kartaa, laakiin la doonahayo inuu ku baabi'iyo hoggaansankii Allah subxaana wa tacaala baa la doonahaya. Xilliga nebiga sal alla alay slam way dhacday, saxaabada rasuulka sal alla alay slam wax nebiga sala allahu calayh wasalam uu amro ay dhibsadeen baa jiray, way dhacday intaasoo mar bay dhacday, hal mar keliya xataa ma ahayn. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaari, Muslim keyrkiisa ay wariyeen, nebiga saxaabada markay soo xajiyeen, xajkii la soo aaday, nebigu saxaabada wuxuu amray in xajkoodii ay u beddelaan cumro. Dadkii way dhibsadeen, waxay dhaheen se yani sooyaalkay yaqaaneen baa wuxuu ahaa mar haddiiba lasoo xarmado ilaa acmaasha xajka la dhammay inaan la xalaaloobin. Nebigana wuxuu yidhi xajkiina waxaad u beddeshaan hee cumro u beddela, yacni tawaafkii cumrada markaad samaysaan iska xalaalooba oo wixii aad wadan jirteen dad caadi iska noqdo oo islaamihiina iskala seexda. Ilaa saxaabi uu yidhi maaragtay axadkeen ma Mina buu aadahayaa isagoo bahalkiisii ay biyihii ka daadanahayaan, waa sidee? Ma fahanteen? Yani isagoo reerkiisii xala la seexday say u dhici kartaa yani? Wadakaru axadina yaqtur. Markaasaa nebigu sal ly slam wuxuu yidhi low istaqbaltu min amrii ma stadbartu ma suqtu lhadiya. Laanna nebiga ma xalaaloobi karinoo qofka xaajiga hadduu kacbada wax usoo hadiyeeyo, hadiga ilaa la gowraco wakhtigiisii lama xalaaloobahayo, yowma naxar ka hor ma xalaaloobahayo. Saas oo kale nabiga sala allahu alay wasalam heshiiskii sulxulxudaybiya, heshiiskii uu nabiga sal allahu alay wasalam uu saxiixay, saxaabada qaar baa dhibsanahayey oo u arkahayey, oo ay ka mid ahayd maalan qof soo islaamo Maka ka yimi hadduu idin yimaado waad soo celinaysaan, saxaabada ku weynaatay, way dhibsadeen, soo arki mayse. Saas oo kale maaragtay markii nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi maaragtay sanadkan waan noqonaynaa oo kacbadii ma gelayno oo waa noola diiday, sanadka kalean soo noqonaynaa ee xoolihii halkan Xudaybiyaha lagu qalo, saxaabadii qaar baa ilaa nebiga u carooday, yani hal la qala markuu xataa wax qalaa la waayey, saxaabadii way ku adkaatay arrintii, soo arki mayse. Marka waxaa weeye, laakiin fi natiijada saxaabada rasulka sal amarkii nebigu way qaateen, way u hoggaansameen, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku ammaanay oo raadi kaga noqday, laqad radia allahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara, Ilaahay baa raadi kaga noqday. Marka yani miisaanka ma aha shayga xaqa hadduu sugnaado qalbigaaga inuu yeelo iyo inuu diido, bal qalbigaaga waa inuu taabic u noqdaa amarka Alle iyo rasuulkiisa. Laakiin adiladii markay waadix noqon weydo ama mas'aladii min ashubahaat ay noqoto ama culummadii markaa weydiiso masaladii wejigeeda waadix kuu noqon waayo, markaasaa waxay imaanaysaa istafti qalbaka. Waa la fahmay soo maaha? Nacam. Istafti weydi qalbaka, qalbigaaga weydi. Albiru matma'anat ilayhi nafsu, biriga waa waxay naftu markaa iyadaa ku xasisho, waطma'ana ilayhi alqalbu, qalbigan uu ku xasilo. Waalithmu dembigiina maa xaaka fi nafsi, nafta markaa iyadaa wixii ku noqnoqda weeye, wataradada fi sadri, sadriga ku noqnoqda. Wain aftaaka annaasu, dadku habaa kuu fatwoodeen, waftawka habaa kuu fatwoodeen. Jawaabtaas in ashardiya maxduuf weeye, waxaa laga dheehanahayaa wowgaas inta wixii ka horeeya, wain wixii ka horeeya. Marka waxaa weeye wain aftaaka annaasu waftawka falaa tutichum, soo ma arkaysid? Dadku ama ha kuu fatwoodeen ama yaysan kuu fatwoodne, ha ka yeelin. Ama wain aftaaka annaasu waftawka fahuwa aliithmu, isaga weeye dembiga la sheegahayo waa kaas. Saasoo kale ayay noqonaysaa markaa iyada. Nacam. Xadiiثu xasanu, xadiiska xasan weeye, rawaynaahu fi musnaday alimaameyni Axmed bn Xambal wadaarimiy raximahum allahu tacaala biisnaadin xasanin. Saad arkaysaan Imaamu Nawawi xadiiska xasan buu ka dhigay, marka wuxuu ka mid yahay jumlada culammada xadiiskan turuqdiisa ku taxsiiniyey ayuu ka mid yahay, culamo badan ku taxsiinisayna way jiraan. Bacdu ahlicilmina xadiiskan marka iyada way daciifiyeen. Xadiiska Axmed bin Xambal baa fi lmusnad ku wariyey, wadaarimi isagana waxa uu ku wariyey marka iyada sunankiisa ayuu ku wariyey. Wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Iyakum insha Allah. Tfadal sheekh Maxamed. Haa hey, haa hey. Xaaskii haa Abi Dardaa. Aad iyo aad. Waa run, waa run. Kow.
Sax. Si wax cunahaya oo kale. Sax. Inay arkaan, haa. Sax. Saxaabiga yaraa Salama. Aad iyo aad. Sheekh Maxamed, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Marka ugu horeysa aynu ku bilowno Salmaan iyo Abudarda oo kale. Markuu Salmaan ku yidhi waad yaro basaasaysan tahay, iyaduna ay ku tiri, Umudarda ay ku tiri adduunyadaba maarata oga shaqaba kuma laha. Waxay tusi kartaa inay dee isdhex fadhiyeen oo dad xijaab u kala dhexeey uusan ahayn ay ahaayeen oo ay is arkahayeen, way tusi kartaa. Waxay kaloo ay tusi kartaa inuu sheedda ka arkay oo uu meel intuu arkay ilaa dumarkaba annagu hadda waynu aragnaa oo waddooyinkeenu ku arki karnaa, oo guriga markii lasoo garaacahayay gabadhu kuu furi kartaa oo markaasaad arki kartaa, oo iyadoo sii baxaysa iyadoo soo galaysa baad arki kartaa, oo marka ixtimaalkaasna wuu dhici karaa. Marka masale usuuliya baa jirta oo haddii daliilku ixtimaal uu galo oo saana ay dhici karto, saana ay dhici karto, mas'ale laisku haayo daliil uma noqon karo, waayo intaasoo macnaha ku jiri kara. Yacni si kale u arkay baa la dhihi karaa. Ma dhici kartaa inuu isagoo qolkii fadhiga fadhiyo kale meesha ay marto ka dareemay oo kale? Ma dhici kartaa inuu bannaanka ku arkay? Ma dhici kartaa markuu isti'daan dalbanahaya oo kale ay aragtaysan ahayn? Waxaan dhahaynaa ixtimaalkaa wuu dhici karaa. Ixtimaal kale maya, waxaasoo dhan maahee inay isdhex fadhinahayeen oo qolkii ay isla fadhiisanahayeen ma dhici karta iyadoo? Marka intaasoo ixtimaal baa geli kara. Marka masaladu marka ixtimaaladaas markay galaan daliil ma noqonahayo. Marka kaa horta halkaasaynu iska dhigaynaa. Daliilkii kale wuxuu ahaa yaa cuntadii haa. Marka xadiiska gaayada wuxuu faa'iideynaya waxaa weeye inay layrkii ay damiyeen ama faynuusi ay damiyeen, iskana dhigeen iyaga inay wax cunahayaan si cuntadiina marka iyada u cuno. Laakiin xadiisku nasku ma aha inay isla fadhiyeen. Waxaa dhici karta inay halkaa fadhiyeen oo qalaftii, shanqartii, maaragtay, suxuuntii iyo wixii inuu isagu maqlahay, isagana cuntadiisa ay gaar ugu geeyeen oo ay maya, maya, maya. Xadiisku wuxuu sheegahayaa Ilaahay xalay habeenkiinnii Ilaahay uu ku qoslay oo iyo qisada sida loo sheegahaya in shanqadha un in markaa la maqlayo, wax aragtina aysan jirin. Marka markaynu eegnana khuluqii islaamka iyo saxaabada Rasulka sal alla alay slam aad bay u fog tahay nin iyo islaantiisa iyo nin islaameed intay xeedho soo dhigtaan inay isla cunaan waa baciid. Markaynu nusuus kaleynu sheegi doonnaa markaynu ogaano aad bay u yara fog tahay oo ma dhowa. Marka waxaa la dhihi karaa un waxay maqashiiyeen shanqartii inay wax cunahayaan bay iska dhigeen intay carruurtii seexiyeen, cuntadiina isagii bay siiyeen. Marka masaafo way imaan kartaa. Ama wiilka yar waa mare horta dee waxaa la sheegay inuu ahaa 7 jir iyo wax saasoo kaleo, qeyd yarna waa uu watay. Dadkuna waagii dhar badan maysan haysan. Marka dumarkuna waxay ku tukanahayeen ragga gadaashooda, marka wax xijaaba uma dhexayn. Dumarkana way dambeeyeen, raggana way soo horreeyeen. Markuu sujuudo cawradiisu yara faydmaysay. Xadiiska culamada qaar way daciifiyaan, bacdu ahlicilmi xadiiska daciif weeye bay dhahaan, xagga sanadka yani dacfi bay ku sheegaan, oo waxay dhahaan ilmo yariis ah oo aan mumayaz ahayn ama mumayaz ahoo laakiin aan si fiican wax u tujin karin oo cawradiisa muuqanayso, salaadiis ma u ansaxaysaba, yani suuragalba ma. Culamada qaar baa yidhaahda marka dacfi calaa sixati alxadiid. Marka haddaynu xadiiska tasxiixina lafteeda, waxaa weeye in dumarkuna ay gadaal ku tukanahayeen sida nebigana baray, ragguna ay horey ku tukanahayeen, xijaabna markaa iyada uusan dhex oolin wax xijaaba marka uusan. Ama masaajidka nebiga dumarkay gadaal ku tukanahayeen, ragguna horey ku xijaabna uusan jirin, waa sax, iyada way jirtaa. Laakiin sha'nigii markaa dumarkii muslimaadka waxay ahaayeen sida Caaisha ay sheegtay radia allahu canha, xadiiska Bukhaari Muslim warinahayey, dumarka inay salaada fajarka masaajidka imaanahayeen wahunna mutalaficaatun bimuruutihinna laa yaclamuhunna axadu min alghalas, iyagoo ku duuduuban bay tiri go'yaashoodii waaweynaa, qofna uusan garan karin mugdiga dartii, qofna uusan garan karin. Marka waxay tusaysaa inay aada ugu asturnaayeen ragga, aysan Aad ay u kala fogaayeen. Laakiin xaggan kale haddaan eegno, waxaynu arkaynaa saxaabada Rasulka sal alla alay wasalam oo xadiiska u soo doonan jiray Caaisha radi Allahu canha, ee Umulmuminiin Xafsa loo soo doonan jiray, axaadiista laga soo bahalkaysan jiray. Markay soo doonanayeen waxay ka weydiin jireen xijaab gadaashiisa. Bacdu dadka qaar baa marka waxay deliishadaan, waxay dhahaan waxaa weeye min khasaa'isi ummahaati almu'miniin, ummahaat almu'miniin bay khaas la ahayd in iyaga marka lala hadlahayo min waraa'i xijaab lagagala hadlo. Haa, waxay leeyihiin waxa laga hadlahayay siyaaqa ah aayadahana waxay ka hadlay ummahaat almu'miniin. Markii dambena ummahaat almu'miniinka markii loo imaanahayay, su'aalaha la weydiinahayay min waraa'i xijaab marka laga weydiinahayana, haddee waxaa khaas la ah xaasaskii Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Takhsiiskaas marka wax daliiloo tusahaya male. Yacni asalna waad garanaysaa Qur-aanka, alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Siyaaqa waxaa laga hadlahaya dumarkii mu'minaadka ee xaasaskii Nebiga sal alla ummahaati almu'miniin, laakiin aayaddana kuma cadda, keyrkeedana kuma cadda inay iyaga khaas inay markaa iyada ay ku ahayd, lanno Ilahay wuxuu yidhi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Ummahaat almu'miniin haddaad wax weydiisanaysaan xijaab gadaashiisa ka weydiista. Siyaaqa wuxuu ku yimi ummahaat almu'miniin, laakiin min waraa'i xijaab wuxuu khaas ku yahay ummahaat almu'miniin? Qofkii dhaha waa khaas, qofkii dhaha waxaan dhahaynaa daliil baa loogu baahanya. Hadduu dhaho daliilka waxaa lala hadlahayay waxay ahayd ummahaat almu'miniin, nas walbana qofkuu la hadlahayo uu khaas ku yahay. Hadda shareecada wax badanoo waxaa jira nebiga khaasku oo si khaasa Ilaahay uu kala hadlay, haddana caam ummad oo dhan caam u ah, way ka mid tahay yaa ayuha nabiyu ittaqi illah. Marka nebiga khaas kuma aha, soo ma arkays? Marka taana waa halkaa. Xaggan kale markaan eegno maalan adilada faraha badan ee na tusaysa in xijaabka uu jirahayay oo ragga iyo dumarka ay kala baxsanaayeen, adilo fara badan oo kale oo na tusaysa baa jira. Abudardaa oo kale masjidkii Dimashq oo kale wuxuu ka ahaa maaragtay qur-aanka ayuu dadka bari jiray Abudardaa fi Dimashq. Yani marka xalaqo weyn buu marka iyada lahaa. Caruur marka gabdhaha yaryarna xalaqadaasi soo fariisan jireen, qur-aankaas wuxuu dhigi jiray. Gabar yar oo markaa yar oo dhowr sano jirta buu qur-aanka barahayay. Markay soo inamowday, madaxa soo qaaday, buu xalaqadii ka saabay, xijaab qaaday buu yidhi, hadda kadibna ka dhex baxa dadka. Kadibna waaba u guursado, zawjadiisi bay noqotay oo Umu Dardaa Asuqra baa la odhan jiray, min culamaa'i taabiciin bay ka mid noqotay. Yani marka in la kala saaro waa wax asal oo jira. Haddii marka maalan ay dhacdo oo kale dumarkiina ay meel gaara fadhiyaan oo ay fog yihiin, ragguna ay fog yihiin, aadaabta islaamkana la ilaalinayo, wax dhibaataa male, walow usan xijaabba jirin haddii markaa la ilaalinayo aadaabta islaamka. Laakiin haddii maalan munkarkii uu meeshii soo galo, waxaan dhahaynaa maya, xijaabkii markaa waa loo baahan yahay, sida xaalka in badan muslimiinta hadda ay sameeyaan oo kale. Oo waxaa laga yaabaa haddii maanta meelaha lasoo fadhiista la dhaho, yacni raggiina inay aadaabtii markaa iyada islaamkii ay garanayn ama aysan aqoon u lahayn, dumarkii aysan aqoon u lahayn, sidaa dee munaasabaadkeenna ka dhacaad garanaysaba, yani marka qaarkood yani maaragtay oo gabdhihii oo aan xijaabnaynba ay dadkii raggii iyo soo hor fadhiisanayaan. Marka markay saas oo kale tahay, xijaabka maslaxo weyn baa ku jirta, laanna waa sad lidariica. Hadday rabaanba soo maaha, waxaa dee annagu haa ishagaraynhayaanoo maaragtay waxaad arkay maaragtay arooskiioo markii la isku waday marka hadda wayba ka dareenba, hadda muusig bayba iska saartaanba, yani soo arki mayse. Marka macnihii dadku waxay rabaan bay samaysan karaan, Ilaahay baa ku xisaabahaya. Laakiin qofkii haddii maalan ahlulcilmigii iyo ahludiinkii waxay aad tahay, mowqifkii diinta inaad yara muujiso iska fiicanta, waa tirahdo waxaan lama ogol, hala daayo. Haddii kale intaad ka dhaqaaqdo aad kaga tagto oo kale, waayo dadku way dareemi markaa. Laakiin dadku waxay rabaan iyagu ha samaysteen, maxaa kaa gala adigu? Waa dadku ma xukumi kartid, moogtahay. Laakiin waxaad awooddaa nafta inaad tiraa may anigu ma imaanahayo, ama haddaad timaado hala daayo. Intaa waa in yaroo sahlan ood samayn karta yani. Ah. Ah. Ah, hey. Ah, si fiican. Waxaa culimmadeennu waxay dhaheen ninku xaaskiisa ragga hortooda hadduu ku dhunkado ama uu ku salaamo waa dayuuth bay dhaheen. Ninka xaaskiisa golo dhexdooda hadduu maaragtay intuu gacan qaado ama madaxa ka dhunkado waa dayuuth bay dhaheen. Yani dayuuthka waa dee nabiga kii uu yidhi naartu galahayaa, yani laanna waa akhlaaq xumo weeye. Islaantaada dee guryahagaad ku dhunkanaysaa, ma golahaad ku dhunkanaysaa yaa jira ma laanna waxaa la ilaalinahayaa akhlaaqda caama mujtamaca muslimka ah baa la ilaalinaya.
Walidaalika waad garanaysaa Nebiga sal markuu ictikaaf ku jiray, xaaskiisay u timi, ay soo booqatay, uu isagoo albaabku la istaagay. Marka baar buu albaabka la taagnaa, wuu la istaagay un keliya yani soo arki maysid. Laba saxaabi baa soo maray, markaasuu Nebigu sal Alla alay slam wuxuu yidhi, maaragtay, waa xaaskaygii, waa xaaskaygii, kaan waa xaaskaygii. Marka maxay ku tusaysaa? Mujtamaca muslimka waxa waa laga ilaalinaya, lama ogola, lama ogola. Ha, marka waxyaaba badan oo iska dhacaa jira, dadku jahli baa ku keeni kara, fududaysi baa ku keeni kara, laakiin waxa khayr ka badan waa maxay? Inaynan ka daalin mar walba inaan dhahno waxaan lama ogola iyo hala daaye iyo fahada waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay iyo khayrkay ka mid tahay yani. Walidaalika sadaqaadkay ka mid tahay. Alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar waa sadaqa. Markaad hadashata waxaan iska daaya, kaana waxaad rabtaa mujtamacii inaad xasuusisa diintoodii sida ahayd iyo kada iyo baa. Marka khayr badan baa ku jira in laga hadlo oo waxaan iska daaya, waxaan ma fiicna kada. Qasab maaha dadku inay yeelaan, laakiin adigu inaad waajibkii aad iska qaado waad u baahan tahay. Ha, fadal Bilaal. Meel public oo kale munaasab ma aha, meel public oo kale munaasab ma aha, oo haddii hooyo oo kale wax saas oo kale ay tahay, yani munaasab ma aha yani maaragtay. Ha, waxaa wanaagsan waxyaabahaas guriga iyo ha inay iska noqdaan. Marka laakiin xaaskaagii oo kale ama maaragtay walaasha oo kale waad yani xataa inaad u gacan qaadda munaasab ma aha, yani adoo ilaalinaya anshaxa guud ee mujtamaca muslimka yani. Ama dhunkashada iyo waxyaabaha noocaas oo kale, hadday zawjo tahay oo kale ama walaal ay tahay, waa culamada qaar waa duyuutnimay dhahaan, wax fiican ma aha yani. نسأل الله السلامة والعافية. بارك الله فيكم إن شاء الله، جزاكم الله خير، فيكم بارك إن شاء الله.